Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi a u iibsaday garoonka Aadan Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a shakhsiyaadkii laga iibiyey oo hadlay iyo sidoo kaleeto faahfaahin dheeraada bixiyey khilaafka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda oo haatan si toosa usoo shacbaxay. Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka oo ayadana war ka soo saartay arrintaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, maxay tahay khilaafka sida tooska usoo shaacbaxay ee u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya? Ma hadalkii gu'itaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan bannaanka imaaday? Sheekh Mukhtaar Robowna arrintaasi war ayuu ka soo saaray, halkan ayaana inagula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa amniga guud ee magaalada Muqdisho asagana gacanta ka baxay iyo Mahad Salaad oo laga fadhiyo inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo ama uu wax ka qabto amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey inay u daabushay dhanka Somaliland oo iyadana xogo aan idinka hayno arrintaasi ku saabsan. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inula wadaagi doonaaye, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteennan aad soo boqoto, channelka subscribe saaro, gaarsi asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roon ah, waxaa haatan soo baxaya wararka la xidhiidha in gebi ahaanba garoonkii Aadan Cadde uu gacanta dowladda ka baxay, islamarkaana lagu iibiyey intiisa badan ama laga iibiyey shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wararkaasi waxaanu ka wareysanay Santaag oo igula sugan stuudiyaha. Santaag, maxay tahay boobka iyo weliba bililiqada ka socota magaalada Muqdisho, taasi oo lagula kacay hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo weliba indhihii meeshii laga soo geli lahaa bilicda wadanka iyo weliba garoonkii weynaa ee Aadan Cadde oo haatan gacanta ka baxay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Nin baa horaan wuxuu yidhi, intii aan u gudagelin sida loo iibiyey iyo qaabka iyo cidda lagu wareejiyey, hooyadan maxaad ku ogeyd buu yidhi, indhala-aan dadcunno bay ku darsatay buu yidhi. Waa hal kudhig Soomaaliyeed oo loo adeegsado qaacidooyinka hadda noocyadan oo kale markii ay dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa loogu eedeyn jiray in maarata isaga iyo xisbigiisu ay sameeyaan dhulboob, islamarkaana 5-tii sane ee isagu xilka uu ku jiray hore uu iibsaday dhul aad u tiro badan. Wixii lagu eedeynayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in waxyaabaha lagu eedeynayey ay noqonayaan waxyaabo cashir laga qaato oo uu ka bixi doono ayaa oo uu wax ka bedeli doono ayaa hadda haddana soo shaacbaxay. Waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud digreeto uu ka soo saaray madaxtooyada xafiiskiisa ayaa wuxuu ku qeexay in dhulka bannaan ee garoonka Aadan Cadde laga iibiyey shakhsiyaad uu sheegay magacyadooda oo uu ku xusay warqadda, kuwaasi oo uu sheegay in ay soo gelin doonaan dowladda federaalka dakhli badan ay ka helayso oo kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabo, islamarkaana iyagana ay si toosa ula wareegaan qaybaha garoonka oo guryo ay ka dhistaan. Arrintaasi madaxweynaha uu warqadda ka soo saaray wax la tashiya lama samaynin. Dandhowrka guud ama hanti dhowrka guud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dhulka ee ay qusayso shaqadani wax lamu samaynin, wadatashi lamuusan samaynin. Madaxweynaha warqadda marka uu soo saaray, wallaahi dad ada aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey, siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, waxaa sidoo kaleeta ka falceliyey saamileyda siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba dadka isha ku haya horow socodka Soomaaliyeed doonahaya ayaa si weyn uga falceliyey arrintaasi. Waxaa sidoo kaleeto warqad ka soo saaray wasaaradda gaadiidka iyo dhulka ayaa iyadana warqad ka soo saartay, iyo sidoo kaleeto wasaaradda duulista hawada ayaa iyadana warqad ka soo saartay oo arrintaasi ku tilmaantay nasiib darro usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in bilicdii wadanka iyo garoonkii caalamigaha ee laga soo galahayay wadanka Soomaaliya in la iibsado oo shakhsiyaad lagu wareejiyo oo lacag yar iyo dhooni la dhaafsado in ay tahay qarin dumis iyo sidoo kaleeto horow socodka Soomaaliyeed inay dhaawici doonto iyo sharaftii iyo higsigii ummadda Soomaaliyeed ay qabeen. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay isagana inuu marar badan kala tashaday oo kala hadlay arrintaasi madaxweynaha inuu ka laabto tan iyo intii ay soo baxday warqadda. Madmadowgaasi weli waa uu socdaa iyo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyadana taasina waa la sheegaya, way socotaa, walow ra-iisul wasaaruhu uusan la wadaagin warbaahinta oo meeshaasi uusan wax wara ka soo saarin. Hase ahaatee waxay u muuqataa in midani ay noqon doonto khilaaf maaragtay sabab u noqda in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto Ra-iisul wasaarihiisa ayba ku kala tegi karaan, maadaama ra-iisul wasaaruhuna uu dhahay in hadal kudhigiisii hore ahaa xiliyadii la magacaabin inuu dhahay: "Siyaasadda anigu waxaan ugu dhowaanahayaa jannada ayaan doonaya inaan ku galo, oo ma doonayo inaan dheef ka raadsado oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda aan boobaan cuno ma doonayo," uu ahaa halkudhigiisa. Tani ma noqon doonto kolley saan filayno markii laga fiiriyo khudbooyinkiisa iyo hadaladiisa ee ra-iisul wasaaraha mid uu aqbali doono oo madaxweynaha uu ku raaci doono in dhulkani shakhsiyaadkaasi ay si rasmiya ula wareegaan oo ay qaataan.
Aad iyo aad. Intayna u gudagelin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha, waxaa soo baxday wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista hawada, Marwo Fooziya Cusmaan Cigaal, oo ah wasiirka duulista hawada iyo weliba gaadiidka. Waxaana ay u dirtay warqadani, warqad oo ay soo baxday waxay u dirtay hanti dhowrka guud, wasiirka weliba iyo weliba taliyaasha ciidamada booliiska, hadday noqoto kuwa garoonka iyo hadday noqoto taliyaasha nabad sugidda iyo weliba iyo taliyaha booliiska ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, oo arrintaasi ay uga digayso in gebi ahaanba dhulkan dhismihiisa oo haatan socdo sidii loo joojin lahaa, islamarkaana dhulkan la boobayo yani ummadda Soomaaliya looga hortegi lahaa. Bal arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse noqon doontaa tallaabada ayada laftirkeeda uu ka qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Horta wasiirku waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa magacaabay, muusan magacaabin madaxweynaha, muusan magacaabin. Madaxweynuhu waxaa gacanta isaga ugu jira sida hanti dhowrka iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka ugu sarreeya, taliyayaasha ciidamada ayuu isagu xaq u leeyahay, iyo ergeyada iyagana sida gaarka uu madaxweynuhu u magacaabo, isagu rigseeto uu kusoo saaro ku magacaabo. Isagu ra-iisul wasaaruhu, ama waxaan ka wadaa madaxweynaha, isagu keliya wuxuu samayn karaa in ra-iisul wasaaraha uu fooskareeyo oo uu yidhaahdo: "Wasaaraddaasi aday ku hoos imaataa, wasiir hebel qabo," oo sidaasi maaragtay arrintaasi ha ka baxo, inuu sidaasi ku fooskareeyo ra-iisul wasaaraha ayuu samayn karaa. Wuxuu sidoo kaleeta iyadana samayn karaa inuu mishin ka dhana ku abaabulo oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa sidaasi uu kaga takhalusa, iyadana wuu samayn karaa. Laakiin isaga madaxweynaha dulduleel ugama baahno in Foosiya maanta uu dhihi karo ama xilka uu ka qaadi karo. Markii laga eego marka dhinacan kale ee warqadda iska soo dababaxaysa, waxaa marka taasi ay kutusaysa oo caddayn u noqonaysa in wasaaradihii loo idmaday shaqooyinkooda in lagu samaynayo faragelin lagu samaynayo oo shaqooyinkooda aysan u madax banaaneyn, taasi oo micneheeda ay tahay madaxweynuhu in meelo aan laga filaynin uu lagu hala galgalayo, sababtoo ah in dhul uu iibiyo oo dhul uu boobo aysan wasaaradihii maaragtay shaqada ku lahaa aysan uusan kala tashanin. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin maaragtay wax aad looga xumaada ah oo madaxweynaha uu ku dhaqaaqay, maadaama madaxweynaha lagu xamanayay inuu ahaa ama maaragtay lagu sheegaya inuu ahaa nin professora oo wax soo bartay, in maaragtay faragelin uu sameeyo oo wasaaradaha dalka Soomaaliya ee federaalka ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan ee shaqooyinkooda u haya in isagu uu ku sameeyo faragelin waa wax aad looga xumaado oo marna maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ku habboonayn. Marka waxaan leenahay haddii arrintaasi maaragtay ay sii socoto, waxay sabab u noqonaysaa in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay iska hor imaadaan oo inqilaab siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid iska horimaadyo oo maaragtay ciidamada naftirkooda saameyn ku yeelanaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana haatan soo taraya wararka la xidhiidha ee tan iyo intii ay soo baxday in garoonkii Aadan Cadde laga iibiyey shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo weliba la sheegay xataa madaxweynaha laftirkiisa inuu shaar ku leeyahay meeshaasi. Xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba kuwa aqalka sare ayaa abaabul ka dhana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado. Bal abaabulkan ma sababi karaa in gebi ahaanba mooshin laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Horta baarlamaanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta inta badan waxay sameeyaan markii danahooda gaarka ay ka waayaan, waxay sameeyaan abaabul iyo sidoo kaleeto shirar goosgoosa oo markaasi mas-uulka ay wax ka waayeen ay ku dhaleecaynayaan oo ay doonayaan in xilka kaga turaan. Baryihii ugu dambeeyaba shirarkaasi waa socdeen, hase ahaatee wax midho dhalay ma jirin. Waan ognahay xildhibaano badan ayaa ka hor imaadsan oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kaleeto sanadkaba, si weyn ay uga hor imaadsan yihiin qaarkood madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee mid hadda saameyn weyn yeelan karta maaha. Laakiin dhinacan kaleeto markii laga eego khilaafkan dhulalkan la boobayo iyo sidoo kaleeto isbandhaafkan dhaqaalaha caalamiga ee wadamada deeqbixiyaashu ay keenaan, maalmihii ugu dambeeyeyba way soo badanaysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii xilka uu imaaday waxaaba markii horeba khilaaf weyn uu ka dhashay oo laysku haystay magacaabistii ergeyada iyo sidoo kaleeto xubnihii maxkamadda sare ee isagana isagu uu soo magacaabay intii ra-iisul wasaaraha aan lasoo dhisin, taasi oo lagu eedeynayay Madaxweynaha in isagu uu samaynayo boob iyo maaragtay jagooyin isagu si gaara ugu boobayo inta ra-iisul wasaaraha uusan soo gelin. Eedu marka waxay soo bilaabatay xiliyadii madaxweynaha uu xilkaba imaadayba, eedu horey bay ka bilaabatay. Waxaa sidoo kale iyadana isa soo taraysay in madaxweynaha lacaga fara badan oo deeq bixiyaashu ay bixiyeen oo dadka abaaraha iyo sidoo kaleeto dhibaatadu ay saamaysay Soomaaliyeed loogu talagalay, isaga iyo ergegiisa gaarka ee isaga hoos imaada ay si gaara u dhunsadeen, iyadana waa lagu eedeynayay. Marka eedahani way iska soo dabadhacayeen, hase ahaatee xaaladda ugu adag ee hadda maaragtay sumcad darrada dalka Soomaaliya ku keeni karta iyo sidoo kaleeto sharaf dhaca ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay siyaasadiisa horosocodkeeda dhaawici karta waxaa weeye in garoonkii isha lagu hayay in maaragtay maanta lasoo farageliyey oo shakhsiyaad lagu wareejiyey. Taasina waxay sababi kartaaba in maaragtay shacabku ay ka kacaan, maadaama garoonka uu yahay goob cayiman oo la garanayo oo horeyna usoo jirtay, dowlado badanna ay soo bedelayeen, oo la rabe uun in la qurxiyo oo lagu soo kordhiyo dhismooyin markaasi khaas u ah garoonka oo bilicdiisa lagu siyaadiyo, maadaama garoonka uu yahay garoon international ah oo Soomaaliya indhihii laga soo gelayay ee caalamka dhan ay kasoo degayeen uu yahay.
Santago, tan iyo intii ay soo gashay dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay soo tariyay falal amni darro oo ka socday gudaha magaalada Muqdisho, waxayna dadka inta badan talooyin iyo weliba aragtidooda ay usoo gudbinayeen ama ay la wadaagayeen laamaha ammaanka, ay ku dalbanayeen in gebi ahaanba Mahad Salaad xilka laga qaado. Bal arrintaasi maxaa u dambeysay?
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanayey maaragtay xaalad amni darro ah, taasi oo ay sameynahayeen kooxo hubaysan oo iyagu haybtooda markaasi aan la garanaynin, islamarkaana shacabku inta badan ay sheegaan in ay qabaan dariiska dowladda. Hase ahaatee dowladdu ay sheegtay in kooxahani ay iska burcad ahaayeen, qaybo kamidana lasoo qaqabtay. Ciidamada ammaanka runtii dadaalo dheeraad ayay bixiyeen, walow aysan jirin saboot dhinaca dowladda federaalka oo dowladdu ay isqaqabsi iyo sidoo kaleeto soo dhisistii xukuumadda ra-iisul wasaaraha lagu mashquulsanaa, iyo sidoo kaleeto saami qaybsiga siyaasadeedba dadku inta badan ay maaragtay hanqalka u taagayeen. Waxaa laakiin dadaal dheer sameeyey laamaha ammaanka uu horkacayo taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Faroole, oo isagu maaragtay dadaal dheer ku bixiyey in gobolka Banaadir laga sifeeyo kooxahani shacabku ay sida weyn uga cabanahayeen. Dilalkii iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad badan ayaa dhintay, hase ahaatee dadaaladii la sameeyey guulo hordhaca ayaa laga gaadhay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira mas-uuliyiin iyagu cabashooyin ka qaba taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo iyagu ay ku eedeeyeen in taliyuhu uu yahay maaragtay uu ka tirsan yahay ururada argagixisada, islamarkaana aysan naftooda ku aamini karin joogitaanka magaalada Muqdisho. Marka taliyaha marka cabashooyinkiisu waa mid gaar ah oo ka duwan amniga kale ee magaalada Muqdisho ee ciidamadu ay hayaan, waana cabashooyin ay qabaan inta badanba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiiro hore oo dowladdii hore lasoo shaqeeyey iyo siyaasiyiinta iyo saami qaybsi iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleetaba dadka magaalada Muqdisho ku nool inta badan ay qabaan in khatar weyn ay ku imaan karto mar weliba shaqsigani hay-adda sirdoonka qaranka NISA loo dhiibay. Waxayna ku eedeynayaan oo kaleeto inuu yahay shaksi aan xishoonin, islamarkaana maaragtay alla kacabsi badan aan lahayn, oo ururadan argagixisaha 15-kii sanada ugu dambeeyana lug ku lahaa, taasi oo marka iyadana khalkhalka amni qeyb ka noqon karta mar haddii hay-addii u xil saarnayd fashilinta argagixisooyinka iyo sidoo kaleeto falalka amni darradaaba in qofka ugu sarreeyaba isaga cabashooyin laga qabo.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna, waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ka go'ayaan siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wadanka Soomaaliya, oo haatan ay noqonayaan mid la mid ah maamul goboleedka ama dowladda maamulka Somaliland oo ayagu raadinaya in ka badan 32 sano ictiraaf. Arrinkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta oo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal maxaa u dambeeyey?
Horta Koonfur Galbeed way isku tashatay markii ay fiirisay hanaanu socodka siyaasadda dowladda federaalka iyo shakhsiga ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii loo qaybiyey golaha wasiirada ayaa xoogaa saluugeen. Taasi darteedna mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay ka arki waayeen danahooda ku aadan dowladda federaalka ay maaragtay ka heli karaan. Taasi ayaana sababtay horta in ay goonigoosad ku dhawaaqaan oo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay heshiis la saxiixdaan. Taasi naftirkeeda ma.
Aha micnaheedu in Koonfur Galbeed ay ka mid noqonayso dalka Etoobiya, laakiin waa dana siyaasadeed oo iyagu si gaara u ah, waxayna si weyn iyaga naftirkooda ay u dhaliilahayaan habka loo qeybiyey golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed kasoo geli lahaa ee dowladda federaalka ku matali lahayd, oo shaksiga hadda laga dhigay arrimaha diinta iyo awqaafta, Abumansuur Robow, ay si weyn weliba uga hor imaadsanaayeen markii laga reebo kuwa kaleeto. Marka gebi ahaanba Koonfur Galbeed waa gobol weyn markii laga fiiriyo maamul goboleedyada kaleeto ee dalka Soomaaliya. Waa gobolka ugu weyn baa la dhihi karaa, xildhibaanada ugu badan ayaana kasoo bixi karaa. Marka taasi ayaana sabab oo ah ku dhawaaqista iyo sidoo kaleeto goonigosadka ay ku dhawaaqeen ee ay sheegeen in dowladda federaalka aysan la shaqayn karin. Laakiin micnaheedu maaha in gebi ahaanba ay raadinayaan madax banaani, ee waxa weeye 5ta sane ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jirahayo lama shaqayn karno, oo waxaana ula shaqayn karin pointi hebel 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 ayaana ula shaqayn karin ayay sheegeen. Taasina kolley xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku howlan tahay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa oo tabashooyinkooda looga qancin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo Koonfur Galbeed maamulka ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa loola hadli lahaa. Dhinaca kale, Abu Mansuur Robow wuxuu sheegay inaan gebi ahaanba shacabka Koonfur Galbeed aan la marin habaabinaynin, islamarkaana aysan Etoobiya ahayn, ay yihiin Soomaali, madaxdoodana ay u joogto, oo uu ka wado isaga inuu meesha u taagan yahay, dowladda federaalkana ay uu u matalayo, walow isaga naftigiisa uu taageero badan ku leeyahay gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waxaa iyada maaragtay isa soo taraya khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed oo cirka isku sii shareerahaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Haddii aynu egno dhanka maamulka Somalilandna, waxa ay sheegeen inay jiraan ciidamo si dharcada lagu soo geliyey gudaha maamulkaasi oo ka qayb qaadanaya qalalaasaha iyo weliba amni darada ka socoto gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi gebi ahaanba ay tahay mid waxba kama jiraan. Guud ahaan waxaan ku howlanahay inaynu usoo gudbina wararka la xidhiidha xasuuqa ka socda galbeedka gobolka City ee duldeegaanka Soomaalida iyo weliba warar argagax leh oo halkaasi ka soo baxayo. Guud ahaan intaasi ayaana kusoo gabagabayna war waxaan dal iyo dibadba idinka hayna. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaanaal.